Okay, waxaa u gudbaynaa marka waa aragnay sida casharada lasoo dhigo oo aan ula socon lahayn, hadduu muuqaal yahay idii oo file yahay oo la degsanayo. Marka waxaan rabnaa inaan markaan ogaano cashirka kale ee ah, maxaa yidhahdaa, haddii oo macalinka oo iisoo diray assignment, sidee ku ogaan karaa assignment oo kale? Yani hadda sidaan oo kale maadooyinka waxaa qor reproductive, maado IT ah, maado oo health care, maado child care, health ethic, maado oo child care. Marka hadda maadada markaas macalinka oo kaa rabo, adiga maadooyinka maado badan gasho oo fiirso ayaa marka horta aad u fiican. Hadda sidoo kale maadada haddaan galno, health ethic haddaan galno, semester 5 ah, maadada macluumaadkeeda saan ayuu u qoran yahay. Maxaa yaala meesha? New assignment ayaa yaalo oo ku qoran "Soo diyaari PowerPoint". Assignment kale inta waxaa yaalo oo ah problem solving, problem soo xalay, iyo assignment saddexaad oo ah "What is health ethic?" Marka saddex assignment ayaa yaalo. Marka assignmentada waxaa laga rabaa marka maxay ugu duwan yihiin casharada hadda aan soo sheegnay? Calaamadda cashirkiisa ujeedaa meeshaan dhexe waxaa ku qoran wax sabuurad oo xariiq xariiqan camal ay ku qoran assignment waa haddaa noocaas aragto. Kii hore cashirkii waa aragnay calaamadiisa. Marka kan assignmentiga waxaa ku dhuftaa kan hoose kasoo bilaab, yani example kana ugu horeeyay oo waxaa lasoo geliyey 4ta galabnimo iyo 10 daqiiqad. Haddaa cashirkan ku dhufto, cashirka waxaa liska rabaa assignmentiga cashirada ku duwan yahay. Markuu cashir yahay xilli arta akhrisan kartaa adiga ku taala, laakiin markuu assignment yahay, assignmentiga maalin iyo taariikh lagu qabanaa, xilligaas la rabaa inaa kasoo dibdhicin kasoo kaasoo gudbin kartaa. Laakiin haddaa kasoo dibdhacdo, yacni waa darajadaada ina ku weysaa laga yaabo. Marka due tomorrow waxaa la iska rabaa berito waaye oo ah 9-ka subaxnimo AM, 9-ka subaxnimo la iska rabaa. Marka assignment la soo diray maxaa waaye? What is health ethic? Yani health ethic muxuu yahay yani ayaa la iska rabaa. Meeqaa lagu bixinayaa? 10 points lagu bixinaya, 10 points, cashar 10 waxaa lagu bixinaya oo darajo ah. Marka macalinka hoos wuxuu kusoo qoray "Soo qor waxaad ka taqaano su-aasha kore", yani what is a health ethic. Waxaa laga rabaa inaad macalinka aad kasoo shaqeyso, aad soo dirto. Marka macalinka dhowr nooc ayaa iskaga weydiin karaa. Marka haddii uu macalinka uu rabo in caadi oo loo qoro qoraal ahaan ay noqonaysaa. Macalinka marka qaar wuxuu kaa rabaa inuu dalbato inaad file ahaan oo computer soo diyaarisid oo PowerPoint ah ama PDF ama Word wax soo diyaarisid kadib, ama video aad soo diyaariso aad soo geliso. Marka qaar macalinka codsan karaa. Marka haddii uu sidaas macalinka kaa codsado, saa yeelaysa: meeshaan hoose imaaw, your work meesha ku qoran tahay, calaamadan oo saan xariiqaysan ku dhufo, saan kuu furmayso. Marka haddii uu yahay, ii sheeg, maxaa yidhahdaa, qoraal, yani qoraalka badanaa asiga file ku muujinayo, qoraalka meeshan uu qoraysaa. Kadib maxaa yidhahdaa, make as done aanaysaa u diraysaa. Marka make as done, yani qoraalka jawaabta hadduu oo hadal qoraa caadi u baahan yahay, inta uu qoraysaa, kadib waa u diraysaa, make as done waaye. Laakiin haddii macalinka uu rabo inuu file soo geliyo, fileka waxaa ku fahmaysaa add attachment, attachment soo gelaysaa. Macalinka wuxuu leeyahay attachment ahaan malaf soo geliya, video soo diyaariya ama Word malaf soo diyaariya, PowerPoint ama Word ama PDF wuxuu yahay. Marka waxaa ku dhufanaysaa inta attachment, kadib waxaad dalbanaysaa macalinka muxuu rabaa, file oo rabaa mise PowerPoint ama sawir wuxuu rabaa. Markaasi waxaa ku dhufanaysaa file. File wuxuu gudbinayaa mobilkaaga gudaha. Marka mobilkaaga gudaha ku gudbiyo, qof walba meesha u yaalo wixiisa asaa yaqaano oo ku keedsan yahay. Meesha saddex xariiqana taabanay, kadib hoos waxaad tegaysaa meeshaas fileka ah. Kadib waxaa ku imaanaya wixii malafaadkaaga mobilkaaga ku dhex jiro. Kadib waxaa laga yaabaa mobilka waxaa ku baroobeynaa inaa u diro malafkan ah Axmed Cabdalla, inaa u diro PDF ah. Aa ku dhufanaa, wuu wareegsanaa, qadkaaga xiran yahay si markaasi oo malafka oo u geliyay meeshan, wuxuuna u diraa macalinka soo markaasi oo macalinka uu socdo. Okay, waxaa ujeedaa malafka wuu galay. Haddaay inta meeshan waxaa ku qorneed make as a done, marka qoraal bis aad ku qoraysid oo jawaab meeshan aad ku qoraysid. Laakiin markii aad rabtid inaad malaf ahaan ugu dirto macalinka, attachment aad ku darto meeshan, turn in, yani waxaa waaye oo gudbi gudaha u geli, macnaa gudbi waa malafka aad rabaa. Marka hadaad qoraal inta qoraysaa, hadaad rabtid qoraal la'aan ka tagaysaa. Haddaad rabtid macalinka inta waxa uu qoraysaa macalin hayni oo si fiican u shaqeyn waaya oo xanuunsanaya ama dhiba haysta, wax camal u qoraysaa. Qaar waxaa laga yaabaa in macalinka ay ku dayaan shaxaadaan, macalin iga bootay wallahi waa shaqeyn waaya camal. Almuhim marka wixii markaas macalinka idinka dhexeeyo idinka idin taalaa. Marka qaabkaas ayaa loo gudbiyaa. Marka turn in od waxaa waaye gudbi, macalinka u gudbi. Marka malafka asoo diyaarisay Cabdalla ah, Axmed Cabdalla ku qoranta, macalinka u gudbi waa. Marka wuxuu ku leeyahay marka hay turn in gudbina diyaar ma tahay? Haa, okay aa dhehaysaa. Marka si toos ah yani maxaa yidhahdaa wuu gudbay. Inuu gudbiysa ku fahmaysaa hoos work submitted qoran, ama inta waxa kusoo qormayo unsubmitted, yani unsubmit, yani waxaa waaye kasoo laabo diritaanka. Macnaha haddaa wax qalad dirtay oo laabta inaad kasoo laabatid oo ama ardaydii oo wixii ku soo xaliyeen oo jawaabta aad soo heshay, unsubmit aa dhehaysaa oo ka laabanaysaa. Kadib marka cusub gelinaysaa, waa u diray. Marka qaabkaas ayaa lagu xaliyaa midka qaab koobaad ee assignmentiga.
Okay, assignmentiga labaad aan galaynaa. Assignment labaad waxaa qoran "Do tomorrow", beri aa la rabaa, 10:50 oo daqiiqad oo subaxnimo aa la rabaa. Marka maxaa waaye maxaa la iska rabo? Waxaa la iska rabaa problem solving. Badanaa colorkiisa oo jeeda waxaa waaye color oo muuqdo noqona. Problem solving aa la iska rabaa. Meeqa lagu qaadanaa? Waxaa lagu qaadanaa 30 points, yani 30 oo dhibca lagu qaadanaa. Marka wuxuu ku yidhi macalinka soo xali problem solving aa soo xalinaysaa. Macalinka waxaa laga yaabaa marka inuu oo malaf kuu soo raacsiiyo. Halkan degso ku dhaho, malafkaas soo akhristo sida oo yani aan ku barana cashirada qaabka malafka soo raacsiinaa oo kale. Haddii malaf oo raacsanayna is already. Marka halkan your work qoran tahay, calaamadan koraan ku dhufanaysaa. Marka private message inta uu qoraysaa macalinka oo kale, private message macalinka uu qoraysaa ama malafaa soo. Okay, marka saan oo your work afurto, macalinka marka saan ku dhaho soo xali, maxaa la soo xalina inaad tirahdo waay. Marka waxaa arkaysaa your work meesha qoranta, calaamadan hoose ku dhufo. Marka waxaa kusoo baxaya sidan. Macalinka sidii hore iyo kan uu kala duwan yahay waa ujeedaa. Kan kii hore uu kala duwan yahay, wuxuu ugu duwan yahay malaf ayaa la socdo. Markaa furtaba malaf ayaa la socdo oo Sakiye Maxamed Xaashi magacaaga ku qoran yahay iyo maadada magaceedu ah ethic health ethic ku qoran yahay meesha kuu soo raacay. Marka macalinka wuxuu kaa rabaa marka inaad maadadan qoraalkan aa furto. Macalinka ayaa kusoo daray saan camal usoo qori kari. Macalinka saan camal kusoo qoraya, kasoo jawaab. Marka haddii wax laga jawaabi karo uu yahay oo inta uu isla meeshaas uu laga jawaabayo oo soo diyaariyey, meesha calaamadan ku qoran tahay qalinka ku dhufo. Kadib maxaa la yidhahdaa, waxaa ku dhufataa meeshan hoose oo ee ku qoran tahay. Inta ee ku dhufato oo inta taabato, dhexda cad aad taabato, waa kan, kor u qaad, waa kan macalin aa dhihe. Yani saas camal u qoraysaa, kor u geeni. Ama mid kale aragta inaa qorto, inta ku dhufo, haye macalin, haye macalin uu qor sidaa oo kale qaad meeshaan u dhig. Marka saa camal ugu shaqeeya macalinka hadduu ku dhaho, waa loo shaqeyn karaa assignmentiga oo qaad meesha hadda uu aadi, meeshaan kusoo qoro ku dhahay macalinka uu qor uu shaqeey. Haddii macalinka in waxyaabo la sawiro oo rabo, qalinkan ku dhufso. Qalinka waxaa sawir kartaa marka wixii sawir lagaa rabo. Yani hadduu ku dhaho saddex gees isu sawir, hadduu ku dhaho afar gees isu sawir, hadduu ku dhaho maxaa la yidhahdaa xisaab ku shaqeey, labo lagu daray, inta qor, labo lagu daray labo waa afar. As camal macalinka uu qoraysaa xisaabta. Haddii wax qaladay, meeshaan ku dhufanaysaa, iga tira dhehaysaa, waxaan waa khaladay, waad tiraysaa waxaa qorta inaad tiraysaa. Okay, haddaa rabtid magac cusub waa qoraysaa. Waxaa dhehaysaa macalin, afar lagu daray afar maxay lamid tahay? Asuu kusoo qoray, waxaa u qoraysaa sideed. Sideedda khaladay, la la la, sideed saa maa, waa tiraysaa. Qalinka aad dooranaysaa, laba dhowr qalin meeshaan kaarta dalbanaysaa. Marka waxaa qoraysaa waxaa waaye sideed, la la, sideed maa, sagaal waaye. Waxaa rabtaa u qoraysaa. Haddaa rabtid qoraal ahaana, meeshaan eeda ku dhufanaysaa, waxaa dhehaysaa mahad sanid macalinka nafskeeda mahadsanaysaa. Marka wixii aad qoraysa aad dhameyso, marka waxaa qoraysay inta aad qoraysay oo assignment ah aad dhameyso, waxaa ku dhufanaysaa meeshaan saddexda xariiqin ah. Kadib waxaa dhehaysaa save. Haddaa save dhihin oo back aad dhahayd, macnaa adoo waxba qorin camal lamid tahay. Marka waa isdhibtay. Marka save meeshaas ha iloobin inaad save tiraahdo. Kadib si automatic ah malafkaaga yacni wuxuu save gareysmaa isla meeshaan ay ku qormaa. Markuu meeshaan ku qormo, waxaa laga rabaa marka adiga inaad qooshaa dhamaysatay, waxaa laga rabaa inaad turn in oo ku dhufato. Marka turn in ku dhufato, yani khalaas, macalinka waajibkii assignmentka ah oo kusoo diray waa xalisay. Sidaas ayuu macalinkii oo hooshii ku gaartay. Marka way dhamaatay assignmentii lagu soo diray labada xabo. Kii saddexaad aa galaysaa, soo diyaari PowerPoint. Hadduu assignmentii dhowr nooc u yahay, yani saddex assignment, saddexna kooban, mid oo hoose oo hadda soo sheegnay oo qoraal ah oo meeshaan ka shaqeynaysid oo malaf aad gelinaysid, iyo midkan kale problem solving oo asi malaf kuu soo diray macalinka, malafkiisa aa wax ka bedelaysid, aa u diraysid, iyo midkan saddexaad oo ah wuxuu ku leeyahay markiisa horeba soo diyaari PowerPoint, yacni soo geli file. Yani PowerPoint waxaa waaye maada hebel ama hebel soo diyaar PowerPoint ku dhaha, soo geli. Marka waa imaanaysaa, your work ku dhufanaysaa, kadib attachment aa dhehaysaa, file aa dhehe. Meesha malafaadka ku yaalaan intee waaye? Waxaa ku dhufanaysaa meeshaas openka, saddex xidig, fileka extender. Hadda mobilkaaga qaabka golaysa gudihiisa mobilada kala duwan yihiin, Android isticmaalaya. Marka PowerPoint malaf aa soo geli karo macalinka. PowerPoint aa soo diyaarsay, mobilkaaga kugu jiro, saan u raadi malafka, waa kana PowerPoint camal ku dhufo. Automatic halkan ayuu kusoo galayaa PowerPointiga assignmentiga. Marka saddexdaas nooc ayuu kooban yahay. Hadda kan markuu internetka ku xiran yahay surcadiisa, markuu internetka fiican yahay, PowerPoint saa intuu kusoo galo, turn in oo intuu kusoo qoray, turn in kasta ku dhufo. Maraad turn in ku dhufo, kadib wuxuu ku gudbinayaa wixii aad ka shaqaysay oo soo gelisay macalinka oo aaday, saas uu u gudbay. Marka qaabkaas ayaa assignmentiga loo xaliyaa. Saddex nooc ayuu kooban yahay. Qaabkan oo assignmentiga koowaad oo macalinka wax kusoo qorayo oo malafkiisa inta yani maxaa u gelinaysid ama malaf ku jira aa wax ka bedelaysid.
Ama malaf cusub adi PowerPoint aad diyaarisa aad soo gelinaysid. Marka assignmentiga sidaas xaba kama dhex bixi karo. Marka in qaab kale macalinku weydiin waa laga yaaba. Marka haddii wax cusub oo idinku cusbaado oo idinku adkaado marka oo jiro, insha Allah ila soo wadaaga. Aad wanaagsan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.